Injineer Xuseen Buni oo aniga ila soo xidhiidhay ugu horeeyey, aan filayana inuu yahay qofka waxaan quruxda badan leh dadka iskugu yeedhay, inaan aada ugu mahadnaqo. Axmed Maxamed, madaxda ka mid ah dee Hargeysa dowladdeeda hoose, isagana oo aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wasiirada halkan jooga, wasiiradii hore halkan fadhiya, agaasimayaasha guud xisbiga Kulmiye, dadka madaxdeeda ka mid ah, khaasatan qeybta dhalinyarada ee halkan fadhiya, inta aniga ila socota oo Nuure iyo Ibraahim Aaya iyo Jaamac Muuse Jaamac iyo Xasan Halas iyo Muuse Xirsi oo Holland nooga yimid, oo nin loo yaroo shaqadiisu ay aada u wanaagsan tahay, marka hawl weyn ku jira, oo weliba ka mida dadka Somaliland hadday isdhammaystirayso dadka degmooyinka ka yimid, khaasatan bariga, ugu sii horeysa xaggayga Sool. Kulmiye, xisbiga dowladda iyo dadka reer Somalilandna wax badan ayay qabsadeen oon caawa u baahnayn in la tiriyo, inkastoon isku dayay inaan tiriyo dhowr goor meelo badan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay qoran tahay. Wax badan oo haddii xisbiga Kulmiye oo hawsha ka soo baxo si wanaagsan ummadda oo ballaaran looga iibin karo, oo inta loo hordhigo laga iibin karo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ilaa 10 haddaanay ka badnayn. Taasi waa mahad Ilaahay. Nabadgelyo, shaqooyin socda, howlo socda, wadooyinka sidii loo hagaajin lahaa, so many things ayaa yaala oo dadku bini aadamku "Maxaad maanta ii qabatay, maxaad maanta ii qaban" ayaa had iyo jeer lagu degdegaa, laakiin "Shalay maxaad ii qabatay" iyo maalintii ka horreysay, sanadkii ka horreysay, dadka badankiisu badanaa way iska iloobaan, laakiin in la xusuusiyo bini aadamka waa important. Marka xisbiga mas'uuliyaddiisa ugu weyn waxa weeye dee wixii la qabtana inta la shaandheeyo oo inta ugu xoog weyn leh banaanka lasoo dhigo iyadoo kooban lagu xidhana, dabadeeto wixii xisbigu uu diyaar u yahay inuu qabto oo visionka ka soo baxayo marka isaguna concrete yahay. Labada haddii la isku xidho, codkeygii iyo nidaamkii dadka lagu gaadhsiinayna si wanaagsan loo dhigo, public relations si wanaagsan loo dhigo, anu waxaan qabaa xisbigu inuu guuleysanayo, weliba decisively oo ku guuleysanayo, aan ahayn wax tiro lagu mormay inaanay noqon. Laakiin de waa in hawsha sida loo qabanayo iyo waxa la iibinaya si wanaagsan loo qeexo. Aniga waxay la tahay Somaliland laba two challenges ayaa aniga ila eg tahay inay ugu waaweyn yihiin waxa Somaliland horyaala. Caawa cashada aynu cunayna iyo kaftankii ka horreeyana waxaan rabaa inaan ku xidho labada amuurood. Ta ugu horeysa waxa weeye laba baad bay leedahay. Midi waa good governance, ya isxukunka Somaliland ee imika 25-ka sannadood iyo googaa soo jiray wax badan buu qabtay oo lala soo daalaa dhacay, laakiin waxaa la soo gaaray ayaa anigu qabaa in geer kale la geliyo ayaa la soo gaaray. Geerka imika uu ku jiro waa xisbigii baynu nahay, waa wuu soo gaaray halkii uu soo gaari lahaa, guulihiisina miiska way yaalaan, laakiin waxaa loo baahan yahay gearboxka inta la qabto in geer kale la geliyo ayaa aniga ila tahay. Good governance, sida la isku xukumayo. Habeenkii dhaweyda centerkana waan ka wada hadalnay lixda qodob ee good governance ay leedahay oo nabadgelyadu ugu horeyso, waan ka wada hadalnay. Taasi waa mid. Ta labaad ee Somaliland hortaallaa waxa weeye oo aad good governance-ka amba dharbaaxdo kala daadisa amba maxaan ku dhahaye kobciso oo markaa aad arkayso inay socoto. Waana arrin aniga aada iyo aada ii warwarisa Somaliland markaan imaadaba, aada iyo aad iyo aada ii warwarisa, waxa weeye faqriga waddanka yaalla. Ya, faqriga waddanka yaalla. Anigu argumentkaygu waxa weeye meeshaad martaba dadka reer Somaliland xisbigay doonana ku jiraan waxay ku odhanayaan qabiil bayna baabiyo, qabiil wax la yidhaha. Anu I don't believe that. Yeah. Markaad sidan u aragtay immediately waa run, laakiin waxa ka dambeeya qabiilka, waxa ka dambeeya Waa faqriga meesha waddanka yaalla iyo dad noloshooda ciriiri ay ku jirto, ummaddaa ballaaran. Kolkaan wax allaaliya wixii ay xagan karaan inay xagtaan. Haddaan loo badheedhinna dhaqaale darrada iyo faqriga waddanka yaalla oo Soomaali oo dhan haysa, gees ilaa gees, Horn of Africa Soomaalida ku noosha, haddaynaan u badheerin reer Somaliland si buuxda aan loogu badheerin, anu waxaan qabaa markaa Somaliland iyo dowladda iyo xisbigu intuba inay naafoonayaan oo markaa aanay hawsha aanay dhaqaaqin. Faqrigaas aniga way dhibay. Magaalada ma geli karo. Markaan magaalada galaba aniga oo si kale aan kusoo noqdaa hotelka, because I see people walking around the street. I watch people walking around the street. Yeah. Labadaa haddaynu good governance oo faqrigu uu yahay, waxaan ku rahayay bomka hoos yaalla, hadii wax laga qabto Somaliland adduunyadu way u iman. Uma baahnin baaba inaynu, waa laynoo iman. Dad badan baa iman oo curious on waa meesha yar ee cajiibka waxa ka dhacaya. I want to go and see that place. Iminka dadka ku imanaya badankoogu amba waa dad sadaqa bixiya dadka inoo imanaya, amba waa kuwa ka shaqaysta dadka masaakiinta ah ee adduunyada ka xidhan ka shaqaysta intooda badan. I'll tell you that. Laakiin waxaanu u baahannahay dad labadaa midna aan ahayn ee doonaya inay ka qayb galaan socod dheer ummad ay qabatay oo wax badan oo wanaagsani ay ka muuqdaan. That's what we want to do. And good governance taasuu ku keenay watan Jaamac iyo halkiisa ka sheegay habeenkii dhaweyd wax la yidhaaho sticky power. Yeah, sticky power waxa weeye dad inaad samayso wax dadka kale ay doonayaan inay soo galaan. Waxaan mathal uga dhigay Turkiga. Turkigu imika in 50 sannadood ku dhow, for over 40 years, ayuu albaabka garaacaya European Unionka, naga furaay, naga furaay, naga furaay, waxaan doonaynaa inaanu European Union ka mid noqono. Imika waa dib baa loo sii xidhay, waad ogtay. Somaad European Unionku dee Turkiga kumay odhan haddaydan nagu soo biirin sidaasaanu idinka yeeli oo saasaanu idinka yeeli oo saasaanu idinka yeeli ya may odhan. Powerka caadigii waxa weeye haddaanad sidaa iyo sidaa yeelaan doonaya aanad yeelin, sidaa iyo sidaasaa kugu dhici doonto. Power, the capacity to make someone do what you want them to do, even if they don't want to do it. Inaad ku kalifto qof inuu sameeyo waxaad doonayso inaad samayso, hadday xitaa qofkaasi aanu doonayn inaad samayso waxaad doonayso inaad ku kalifto. Marka amba aad xoog ku qabato military, amba dhaqaale cuna qabata inaad ku qabato, amba noocyo badan buu leeyahay. Laakiin kaan ka hadlayaa waxa weeye kaa Turkiga ee Europe naga fur albaabka, this is something good is happening here, inuu soo galnaan doonay in la yidhaho war meesha ay reer Somaliland, yeah, there's some really good things happening, I want to go and find out. Marka albaabadan inaynu furano, adduunyadu cosmopolitan aynu noqono, dad adduunyada ogolo, curious oo baryo un aan ula tegayn ee ula tegaya waxaan aan samaysano oon ka iibinayna adduunyada. Taasi bay aniga ila tahay. Labadaa haddii laga haddaynu isla garano, anu waxaan ku yidhi xisbiga, just to close on this a little bit, waddankan laba dad baa jira, two publics, laba dad baa jira. Waxaanad moodaa axsaabtu inay aada mashquul ugu yihiin mid qura, one public, dad qura inay mashquul ku yihiin. Waxa weeye labada public mid waa odayaasha iyo reer hebelada, ya waa mashquul lagu yahay, and that's important, waa important. Laakiin waxaa jira dad kale oo ka badan waxaasoo dhan oo marka dambena codka intooda badan bixinaya oo mustaqbalka dhisaya. Waxa weeye dadka aan odayaasha ahayn, ya dadka aan ahayn ee cumaamada iyo garhka weyn iyo maxaan ku dhahay macawista aan soo qaadan ee deetana soo fadhiisan ee ku abtirinaya aan ahayn. Marka haddaad dhalinyaro tihiin, I think you are part of this second group, youth public, ya wey wadanka. Waxyaabaha aniga yaraa murugo geliya waxa weeye doorashooyinkii baa soo dhow, waa la maxaan ku dhahay waa la tartamaya, laakiin ma arkayo meel lagaga doodayo oo lala doodayo danta dadka dhalinyarada ah ee 60% iyo googo ah, the second public, lagaga hadlayo arrimahooga. Shaqa la'aantu ha ugu horeyso, jaamicadaha sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Jaamicadeena waxay u baahan yihiin standard schoolka aad iyo aad in kor loo soo qaado. High schools iyo elementary schools iyo intermediate schoolka waa sidaas same. Researchkii aanu la sameeyey Ibrahim baa keenay oo waxay ku jirtaa ajendaha partyga. Marka waa in loo soo jeediyaa Dadka intiisa badan oo ah dadka da-dooduba ay ka yar tahay perhaps maybe 30 years, 35 years and younger. That is probably close to 70% of the population of Somaliland. Shaqa la'aantu halka ugu weynay taallaana waa halkaa weyn. Ya, iyo xanuunka faqriga halku yaalla intiisa badan, rag iyo dumar, halkaa weyn. Dhalinyaranimadu mid way leedahay oo dee waa valuable, sidii doonaha loo sifeeyo, whether it's 20 year olds or 30 year olds or even 40 year olds. Hadday 40 year ha gaadho, average life span in Somaliland waxaa weeye 53 years average life span. Kolka haddii laga hadlayo dhalinyaro, dee waxa waa marka hoos buu scale-ku usoo dhacaya, 20 jir iyo caynkaas waxaa harayba dee ha soo damaad. Laakiin youth waxaa lagu yaqaanaa energy. Yeah, and the older you get, the less energetic you become, at least physically you become. And laakiin youthka dhibaatadiisu waxa weeye lack of experience. And lack of experience is very dangerous business. Very dangerous business. So aad garanaysid. Marka anu waxa Kulmiye waxyaabahan kula talinayaa waxa weeye, haddii la guulaysto, which I hope the party wins, waxa weeye inaan ka fikirno ma aha un dhalinyaro dowladda hala soo geliyo, xisbiga hala soo geliyo, maxaan ku dhahay, shaqooyinka waddanka ha loo dhiibo. That's good ambition. Laakiin waa su-aasha la isweydiinaya waa inay noqotaa: dhalinyaradan halkan la keenaya maxay keenayaan? Just because they are young, way yar yihiin, okay, what else? If there is nothing else, albaabku wuu dumaya, xafiisku wuu dumi. Soo garamaysa? Kolka waxa weeye dhalinyarada waa in lala xisaabtamo, waa in lala xisaabtamo ta yidhaaho: energy baad haysaan, waa waqtigiini, fine, come in, what do you have to offer? What do you have to offer? Waan yarahay, it's not enough. Marka dambena waa liability, because you will destroy wixii lasoo dhisay ayaa kugu hor xarkagay ya. Marka dambena maxaan ku dhahayay, marka in la isku daro youth and competence, capacity, ya, in la isku daro. Haddii kale waa wadcur baa la guuraya. Marka dambena waxii oo dhami way soo xidhmayaan. Waxaa jira gorgor, big wings buu leeyahay, oo kan caadiga ma, huge wings buu leeyahay. Wuxuu ku nool yahay laba meelood adduunyada: Spain, Pyrenees, that area, buuraha Spain ayuu ku nool yahay, and certain parts of Ethiopia. Markaad tagto certain parts of Ethiopia, in the highlands of Ethiopia, labadaasuu ku nool yahay. Gorgorkaasi wax qulun buu cuni karaa, uu ku noolaan karaa, waxa weeye lafta dhuuxa ku jira. That's his food. Cuntadiisu waa wax kale ma cuni karo, lafta dhuuxa ku jira. Kolkaas siduu u ugaadhsadaa ayay noqonaysaa su-aasha. Ya? Wuxuu u ugaadhsadaa isagoo xoolama dilo, inkaasuu tegaya, waa baadadka dee waaweyn yuu gelayaa. Markaasuu survey uu wareegaya sidaas, indha fiiqanna wuu leeyahay oo long distance wax ka arki karaya. Wuu wareegaya sidaa. Marka wuxuu eeganayaa meel raqitaallo amba dee xola ku dhinteen iyo waxyuu eeganaya. Kolkuu arko ya ayaa wuxuu sugaya, lafahu eeganaya, lafahu qaadi karo, lafu qaadi karo, laftiibuu qaadaya, waayo kuma jebin karo dee, maxaan ku dhahay, afkiisa lafta kuma jebin karo, it's just too strong. Wuu qaadaya lafti, kolkaasuu cirkii dib ugu noqonaya. Kolkaasu wuxuu eegayaa, survey buu eegayaa isagoo sida lafti. Wuxuu eegayaa dhagax ya adag ayuu eeganaya. Waa dee genetic waxani oo dee kusoo abuur. Kolkaasuu soo tuuraya, qiyaasta eegata, laftii buu soo tuuraya, dhagaxii kusoo tuuraya, waa high up in there wuu soo tuuraya, bash, kolkaasay ku dhacaysa, kolkaasay laftii jabaysa ya, dhuuxii baa u furmaya, and then he comes down and he eats. That's his food. Soo damaad ani waxay ila tahay Somaliland sida gorgorka aynu noqono wey. Soo aad garmaysa, kuwa madaxdeena, dhallinyaradeenna, wasiiradeenna, waddanku inuu sida gorgorkaa noqdo, waayo hawsheenu way adag tahay. Qarannimo la raadinayo adduunyada laga raadinaya way adag tahay. Dhismaha waddankani wuu adag yahay oo dee intaa lasoo qabtay waad garanaysaan bade, maxaan ku dhahay, dididka ku dhacay waad garanaysaa. Kolka sidaa gorgorkaas madaxdeenu lafjabiye ay noqoto, xisbiga madaxdeedu ay Muuse iyo inta la socotaa lafjabiyayaal ay noqdaan, wasiirada iyo inta xafiisyada fadhiyaa sidaa noqotaan, ummadduna marka ay aragto aan markaa hamad ay geliso for them to do better. Arrintan priority-ga xisbiga, markaanu retreatka ka baxnay, Waxay nala noqotay markaanu aada u doodnay, dhalinyaradana waanu wadaagnay intoodii badnayd, and I'm hoping markii doorashadu soo dhawaato dee dhalinyarada fara badan in la keeno dhulkan, few thousands in la keeno. Programkii oo daabacan af Soomaaliya Ingiriisi ku qoran labaduba waa diyaar. Farta laga loo macneeyo, deetana farta laga saaro, ay kula noqdaan degmooyinkoogii, ay kula noqdaan, deetana ay dadkii kala gaadhsiiyaan. But we thought xisbigu manifestogii hore u qoray way dheer tahay, way fara badan tahay, and there are many good things there, including wixii lasoo qabtay iyo wax la qaban doono, laakiin waxay u baahan tahay in la miiro ayay u baahan tahay. Kolka annaga shan baan ka soo saarnay, shan qodob inay critical yihiin, sida walaalkii wasiirka iyo safiirka uu sheegay ay yihiin shan qodob. Shantaa qodob waxa weeye: kow, oo mid walba detail xoog leh ku jiro. Kow, wadajirka iyo qarannimada iyo wadajirka, collective civic unity of Somaliland. Weli meelo badan baa ayaa jilicsan, dhulka qaarkii in fact they are broken. Soo adamaad marka sida loo soo nooleynayo ee loo sii adkaynayo ee meel sare loo sii saarayo wadajirka ummadda iyo islahaanshaha ummadda Somaliland, that's extremely critical. Without that waxba ma soconaya. Sidee baa loo sameeyaa taa marka iyo arrimaha detailka ku jira halka waad arki doontaan oo specific suggestions lagu dhaqaaqi karo berito. Maskax bedel iyo material change, yeah, waa ko. Two, waxaanu nala noqotay in shaqa abuur iyo dhaqaale dhis, arrintii ka hadlay, ay tahay critical. Detailskaygana taana waan galnay, four five things marka lagu dhaqaaqi karo dhaqaale dhis waddanka in loo sameeyo, oo ay ugu soo horeyso marka job creation for the youth. Maaha job iska bilaamacnaya dee, laakiin wax ay qanciye iyaga oo ay markaa gacanta la galaan, waddankana usoo hoyso markaa new hope. Ta saddexaad waxay nala noqotay education. Educationku waa the key to skilled labor, to intellectual thinking, anything that has to do with advancement. Education is the key. Marka waxaanu halkaa ku jira detailska way dhaadheer yihiin. For example, waxay nala noqotay saddex commission in la sameeyo, three commissions. Xisbigu inuu hadduu guulay dadka usoo bandhigo, hadduu guulaystana lagu dhaqaaqo. Commission number one ah, higher education commission cusub la sameeyo, oo meeshan aad moodo jaamicadihii inay layska furanayo unte. Waan ka maqnaa imka 3 bilood, qaar cusub baan arkay, ya jaamicado cusub oonan hore u arag. What do they do? Who controls them? Siday yihiin? Ilaan marka dambe waxay iskugu imanaysaa skill basekii wadanka iyo intellectual capacitygii wadanka marka dambe iskugu imanaysa. Halkaa in dib loo galo oo commissionkana ay noqoto independent oo aanay ku jirin dadka jaamicadaha samaystay, for example. Ya haddii kale de ma soconayso de, oo meesha waxa soo gelaya self interest. Dad khubaraa qaarkood xitaa dibaddan ka keeno oo jaamicadaha yaqaana iyo dadka reer Somaliland ee commission caynkaasa la sameeyo, deetana iyagu soo dejiya. Commission labaad inay noqoto, taasi waa higher education, K through 12, yeah, in iyadana sidaas si loo sameeyo. And then finally commission, language commission, language commission oo dadka dhalinyarada Somaliland caruurtoodu all the way by the time the generation moves to your age, for example, qofku inuu saddex af sida biyaha u cabo: Soomaali, Ingiriisi and Arabic. Marka in caruurta kinderka ah early la bilaabo af Soomaali iyo af Ingiriisi iyo af Carabi wada socdo, so that by the time they are in high school saddexdaba way shubayaan. Haday sidaa shubayaan, then adduunyada way furanta. Soo degarmaysa taana waan aniga waan waxaa soo raacay in arrimahan caafimaadka iyadana waan gudagalnay. We have a good team oo Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Madar, who is from Goljano, I think, here, laakiin Maraykan nala jooga. Nuure iyo waa teamkaasay ku jirtaa. Waxay soo dejiyeen specific steps kor loogu qaado basic public health in Somaliland, not just in the cities, but in Somaliland, specific la qaadi karo. And then the final area oo caruurta iyo dhalmada iyo dumarka iyo caruurta iyo ugu horeeyaan, massive renovation of tallaalada iyo arrimaha caynkaas, clean water, things of that kind. Adduunyadana xoolo badan baa yaallo oo laga keeni karaa. Kolka hadda inaanu strategy dhigano, dhanna waan ka raadinaynaa inaan la aqoonsado, dhanna waa inaan arrimaha dadkaana baranno. Soo hadda garamaysa oo qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay u baahnayn in aad, maxaan ku dhahay, safaarad ku leedahay Washington DC oo adduunyada ku aqoonsan tahay.
Laakiin ay arkayaan intay yimaadaan xaqaaqi ay arkayaan and that you are working on this, and then they can support something like this. Waa health questions. And then the final one waxa weeye siyaasadda dibadda, sida wax looga qabanayo. Anu aad baan wasiirka u sheekaysanaa. He's probably the most professional person in the higher levels of the state in Somaliland. I'm willing to make that argument. Yeah. Maxaan ku rahayay Saad inuu yahay the most professional person at the highest levels of the state. Aad baan ugu sheekaysanaa markaan imaado, saacado badan aanu isku kaliyeysanaa. Dadaal badan buu hayaa, but there is more that has to be done in this area. More. But dee 25-kii sannadood baana ka markhaatiya dee inuu raadinaynay adduunyadana aqoonsato. We haven't cracked anything yet. Nothing yet. Not diran. Marka waxay u baahan tahay strategy cusub iyo dad cusub iyo ra'yi cusub iyo investment cusub bay u baahan tahay. Taas aniga sida ila tahay Kulmiya has to be at the forefront of that. Waxaan kusoo gabagabeynayaa quickly magaaladan Hargeysa aynu caawa joogno ee quruxda badan leh ee busyga ah ee baabuuradiina ay ka bateen iyo waxa weeye oo ku jirtana campaign projectkan soo gelinay. Magaaladan Hargeysa waa in laga ilaaliyaa inaanay noqon meel nuugta wadanka intiisa kale. Waanay u eg tahay already inay nuugayso wadanka intiisa kale. Soo deganmaysa? Hadday wadanka intiisa kale nuugtana, sidii Muqdisho ay noqonaysaa. Oo sidii Muqdisho noqonaysaa, Ceerigaaba inay noqoto daabiyad, Laascaanood inay daabiyad noqoto, Boorama inay daabiyad marka dambe noqoto, Berbera, Burco, waxaasoo dhamme ha kala waaweynaadaan in halkan lagu soo wada ururo. That's the syndrome of Muqdisho. Soo degamaysa? Marka waxyaabaha aan ku talinayna ee detailska ku jira waxaa ka mid ah in, for example, dowladda Somaliland ee halkan fadhida qaarkeed la raro, wasaaradaha qaarkood in laga raro oo la geeyo degmooyinkaa kale la geeyo, oo weliba howlahooga degmooyinka ay ugu badan yihiin in Hargeysa. So decentralization of authority and the administrative structure of the state in arrimaha caynkaas inuu Kulmiya keeno. Hadalkii waan dheereeyey, raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. But I want to say this thing: Somaliland shaqa cusub bay u baahan tahay, shaqo cusub bay u baahan tahay. Waa in shaqo cusub iyo fikrado cusub iyo howlo cusub bay u baahan tahay oo ka qaada halkii la keenay safarka, halkii lasoo dejiyey maanta ka qaada. And Kulmiya hadduu taa keeno, I think the party will be in a very good position to win and to win decisive. Thank you very much.